Soomaaliya iyo Kenya annaga badaan lahayna ma jirto, bad ay Kenya lahaydna ma jirto. Annagana badda Cabdiraxmaan Ogaa si fiican u sheegay xildhibaanka, annagana siyaan u rabnay doodeenna baysay lahayd. Waxaan nidhi badda maadaama aan naloo kala calaamaynin, baddana waxaa lagu yeeshaa page-ka labaaday ku qoran tahay xukunka laga soo saaray hadda Heegay ku qoran tahay qofkii raba. Qaadiyadda waxay tiri bad waxaa lagu yeeshaa ama xad waxaa lagu yeeshaa inay labada dowladood ku heshiiyaan oo ayagay dhahaan saanaan ugu heshiinay, ama in loo kala galsooro. Laakiin adi intii iska baxdid, adi hadda inta baxdo dhul meeshaan yaallo anaa iskale ma dhihi kartaa? Ma dhihi kartid. Ha, waa inaad sharci u haysataa. Soomaalidii waxaa laga dhaadhiciyey baddeenni waayo waxa la qaadana. Waa sida la sheegay, isticmaalkii soo nooga tegey annagii Kenya arrintan kuma wada hadal, dhul iyo bad labadaba faraha isaga qaadnay. Waana runoo waxaa la sheegay Yuusuf Xasana si fiican u dhigay, annaga Soomaali weyna ilaa hadda weli meel looga noqdo ma jirto. Ha, halkaasaa degannahay. Waxa markii Kenya badda calaamaysato looga aamusnaa waxay ahayd hala calaamay haddii la yidhahdo xaggee laga calaamayna? Dhulka ma dhahayno, ha dhulkee waa imaaneen. Marka shibaa loo yiri alle annaga waxaan aaminsanay wax la yidhaahdo Soomaali weynaa la aaminsanaa, ayadana shibtii rabta inay ka faa'iidaysato. Halkaas waa meesha marka ay cilladda ka timid. Marka dhulka waa la gartay, baddii hala xadeeyaa la yidhi. Annaga waxaan yidhi dhulka hanoo kaga bilaabo, ayagana waxay dhaheen badda hanoo kaga bilaabo. Laakiin sharciga adduunkii oo la jiraa annagoo nala jiraa. That's why aan maxkamadda ugu dhiirin annaga. Laakiin wax annaga aan lahayn oo meel noo yaalay oo hadda nala ka qaatay, dadka qaar waxaa ku qabsay ku qabi maysidaa la yidhi. Kenya waa nagu qabsatay, waxay naga qaadatay, waxay naga qaadatay ma jiraan. Waxa waa ku muransadeen dhexnow yaalay 80% sida wasiirka uu sheegay annagana loo xukumay ay looyaradii ay sheegeen. Waata Kenya diiday, soo maaha? Waxaa loo furay wax la yidhaho humanitarian access oo waxaa la yidhi Tanzania iyo Soomaaliya isku tagaya, haddii saa lagu xukumo Kenya waa xirmaysaa. Meel ha loo furaa la yidhi, ha loo shaqfalduleeliyo, macnihii meel ha looga raadiyo minhaajka, qiil yaraa looga raadiyo, looga fiiriyo, soo maaha? Ha, waaba sheegtayba qaadiyadda, maba qarinba. Waa meesha uu qaadiga Soomaalida diiday oo yidhi ma jirte, sideeda ha loo dhaafo. Marka wax annaga nala ka qaata ma jiraane, waxayni waa haysanaa, guulaana jiifnaa, dowladihiina waa ka wada shaqeeyeen oo kulligood midaan ka shaqaynin ma laha. Baarlamaankii sideedaad oo saaxiibkii dhedheer ani aan ku jirnade wax difaac lay naga ahayd, waa run, xumaan kama haynba. Waxaa la qaatay ha la soo dhiciyay ka ahayd, laakiin baxrayna geli gaareen. Baarlamaankii sagaalaad ka gaaray, laakiin wax baarlamaan loo sameeyey saas waaye. Baarlamaankii sagaalaad aa ka gaaray oo soo qabto oo Jawaari, maadaama nin sharcigii yaqaanana u ahaa, waxaana aada u fahmay, isagii dowladdiina isla fahmay. Runtii madaxweynihii markaas joogana si fiican oo uga shaqeeyey xukuumaddii, wixii dhammaay dad isfahamsanay noqdeen. Dadka markay aqoon leeyihiin waxay uga duwan yihiin dadka kale, waa sidaas, waa inaa ogaatiin. Intaasay uga duwan yihiin. Documentiga loo tegay akrinayaan, waa fiirinayaan, dalka dan ma ugu jirtaa? Haa. Laakiin haddaadan aqoon lahayn dee wixii waa ku wareereysaa, waaba waxaa is leedahayba iska tuur intii ay ku imaanayaan. Marka looyaradii aa yimid, waa la soo celiyey, waa la keenay, waa MOU gadaala loo soo celiyey, doodii saasay ku bilaabatay, saasaan ku guuleysanay. Inaan ogaano waay. Marka maxaan ka baranay? Marka horta Soomaali badan sharciga adduunkaan fahnay. Waa runtiis Cabdiraxmaan hadalkuu yiri, waa markii ugu horeyso diblomaasiyada aan ku guuleysanay. Horta doodii Soomaalida waxay baratay sharci muxuu yahay, international law muxuu yahay, maxkamad cadaalad adduun maxay tahay. Annaga dee raganimo aan ku qaadan jirnay, soo maha? Kenya inama taqaanaan iyo dagaal, Soomaalida dagaalay taqaanaa. Wax sharci iyo diblomaasiya lagu kala baxaa Soomaali ma taqaano. Meel iskuma sheegayno inaan diblomaasiya iyo sharci horta aan guul ku keennay waa taariikhi, waa kow, waa markii ugu horreysay. Inta kale qorayana noo cabaysnaa, haddana xataa waa noo cabaysan yahay. Marka qoray noo cabaysnaado lama rabo. Adduunka sharciga lagu kala baxa. Kenya waa naga awood badan tahay, waa naga xoog badan tahay, waa naga galgal badan tahay, waa naga taageero badan tahay. Madaxweyneeda hadda wuxuu guddoominaya Soomaaliya golaha ammaanka yow la fadhiyey. Madaxweynihii ugu horreeya Afrikaan oo qaabilo waa madaxweynaha Maraykanka. Ku tabar ma nihin, laakiin sharcigaa nooga hiiliyey. Sharcigaan aadnay, sharcigaa noo hiiliyey. Weliga Allah marka sharciga inaan ku dheganaataa u baahanta. Xoog haddaa aado waa lagaa xoog badan, wax ku keenay male. Marka heesaha la alifayo iyo abwaanada waxaan kula dardaarmayaa inay sharci iyo sifilnimo iyo ilbaxnimo iyo halkaas dadka u jiheeyaan.
Ee waa la qaadanaa iyo waa la dilaa iyo qorayaa la qaadanaa iyo waa gaalaa la dilaa iyo xoogaa yar shiribka in badanoo ficneedaa ku jirtay, laakiin xoogaa dagaalaa ku jiray. Dagaalkan tirada badan Soomaali waa ku baaba'dee, aan iska dhaafno, wax lagu keenaana mala runtii. Marka waxaan kaloo ka baran karnaa wixii midnimo lagu raadiyey waa la helaa, wixii midnimo lagu raadiyey waa la helaa, wixii tafaraaruq lagu raadiyena waa la soo weynaa. Ayadana taasaan ka baran karnaa. Waxaa kaloo muhiim oo rabaa maanta inaan hoosta ka xariiqo, warsaan dhulka ugu dagaalamayno iyo badda, dhiigga dadka Soomaaliyeed aan ugu dagaalano. Anigu waxaan aaminsanahay badda naga maqan oo dhan gabadha Ikraana ka qaalisan. Saas ma xadiiska nabigeena sooma alayh salatu salaam, Kacbada in la dumiyo dhahay nabiga alayh salatu salaam waxaa ka muhiimsanaa dhiig qof muslim la daadiyo. Annaga dhiiggaa iska daadinay iyo dhibaatada isu geysanayno iyo sida maalin kasta hadda waa kan shalay eed markaan 1000 qofood oo la dilay la xusaayey oo loo baroor diiqaayay. War dhiigga iyo dhulka yaa qaalisan? Dadka iyo dhulka horta yaa qaalisan? Horta annaga conceptigeenaaba qaldanba. Ha, war dhulka dadkaa ka qaalisan, aa ka xormo badan, dhiigga dadkaa ka xormo badan, dhiigga dadkaa ka muhiimsan, dhiigga dadkaa ka fiican. Sida aan badda u raadinayno waa inaan dhiigga qof kastoo la dulmiye u raadinaa, ka Ikraana aan ka bilownaa. Soos maaha? Ha, laakiin markaan dhiigga yaraysano, dhiigga markaan yaraysano, Soomaaliya iyo Kenya annaga badaan lahayna ma jirto, bad ay Kenya lahaydna ma jirto. Annagana badda Cabdiraxmaan Ogaa si fiican u sheegay xildhibaanka, annagana siyaan u rabnay doodeenna baysay lahayd. Waxaan nidhi badda maadaama aan naloo kala calaamaynin, baddana waxaa lagu yeeshaa page-ka labaaday ku qoran tahay xukunka laga soo saaray hadda Heegay ku qoran tahay qofkii raba. Qaadiyadda waxay tiri bad waxaa lagu yeeshaa ama xad waxaa lagu yeeshaa inay labada dowladood ku heshiiyaan oo ayagay dhahaan saanaan ugu heshiinay, ama in loo kala galsooro. Laakiin adi intii iska baxdid, adi hadda inta baxdo dhul meeshaan yaallo anaa iskale ma dhihi karta? Ma dhihi kartid. Ha, waa inaad sharci u haysataa. Soomaalidii waxaa laga dhaadhiciyey baddeenii waayo waxa la qaadana. Waa sida la sheegay, isticmaalkii soo nooga tegey annagii Kenya arrintan kuma wada hadal, dhul iyo bad labadaba faraha isaga qaadnay. Waana runoo waxaa la sheegay Yuusuf Xasanaa si fiican u dhigay, annaga Soomaali weyna ilaa hadda weli meel looga noqdo ma jirto. Ha, halkaasaa deganah. Waxa markii Kenya badda calaamaysato looga aamusnaa waxay ahayd hala calaamay haddii la yidhahdo xaggee laga calaamayna? Dhulka ma dhahayno, ha dhulkee waa imaaneen. Marka shibaa loo yiri alle annaga waxaan aaminsanay wax la yidhaahdo Soomaali weynaa la aaminsanaa, ayadana shibtii rabta inay ka faa'iidaysato. Halkaas waa meesha marka ay cilladda ka timid. Marka dhulka waa la gartay, baddii hala xadeeyaa la yidhi. Annaga waxaan yidhi dhulkaan oo kaga bilaabo, ayagana waxay dhaheen baddahan oo kaga bilaabo. Laakiin sharciga adduunkii oo la jiraa annagoo nala jiraa. That's why aan maxkamadda ugu dhiirin annaga. Laakiin wax annaga aan lahayn oo meel noo yaalay oo hadda nala ka qaatay, dadka qaar waxaa ku qabsay ku qadi maysidaa la yidhi. Kenya waa nagu qabsatay, waxay naga qaadatay, waxay naga qaadatay ma jiraan. Waxa waa ku muransadeen dhexnu yaalay 80% sida wasiirka uu sheegay, annagana loo xukumay ee looyaradii ay sheegeen waata Kenya diiday, soo maaha? Waxaa loo furay wax la yidhaha humanitarian access oo waxaa la yidhi Tanzania iyo Soomaaliya isku tagaaya, haddii saa lagu xukumo Kenya waa xirmaysaa. Meel ha loo furaa la yidhi, ha loo shaqfalduleeliyo, macnihii meel ha looga raadiyo minhaajka qiil yaraa looga raadiyo, looga fiiriyo, soo maaha? Ha, waaba sheegtayba qaadiyadda, maba qarinba. Waa meesha uu qaadiga Soomaalida diiday oo yidhi ma jirta, sideeda ha loo dhaafo. Marka wax annaga nala ka qaata ma jiraane, waxayni waa haysanaa, guulaana jiifnaa, dowladihiina waa ka wada shaqeeyeen oo kulligood midaan ka shaqaynin ma laha. Baarlamaankii sideedaad oo saaxiibkii dhedheer ani aan ku jirnade wax difaac lay naga ahayd, waa run, xumaan kama ahaynba. Waxaa la qaatay hala soo dhiciyay ka ahayd, laakiin baxrayna geli gaareen. Baarlamaankii sagaalaad ka gaaray, laakiin wax baarlamaan loo sameeyey saas waaye. Baarlamaankii sagaalaad aa ka gaaray oo soo qabto oo Jawaari, maadaama nin sharciga yaqaanana u ahaa, waxaana aada u fahmay, asagii dowladdiina isla fahmay. Runtii madaxweynihii markaas joogana si fiican oo uga shaqeeyey xukuumaddii, wixii dhammaay dad isfahamsanay noqdeen. Dadka markay aqoon leeyihiin waxay uga duwan yihiin dadka kale, waa sidaas, waa inaa ogaatiin, intaasay uga duwan yihiin.
Documentiga loo tegay akrinayaan, waa fiirinayaan, dalka dan ma ugu jirtaa? Haa. Laakiin haddaadan aqoon lahayn, dee wixii waa ku wareereysaa, waaba waxaa is leedahayba iska tuur intii ay ku imaanayaan. Marka lawyeradii aa yimid, waa la soo celiyey, waa la keenay, waa MOU gadaala loo soo celiyey. Doodii saasay ku bilaabatay, saasaan ku guuleysanay. Inaan ogaano waay. Marka maxaan ka baranay? Marka horta Soomaali badan sharciga adduunkaan fahnay. Waa runtiis Cabdiraxmaan hadalkuu yiri, waa markii ugu horreysay diblomaasiyada aan ku guuleysanay. Horta doodii Soomaalida waxay baratay sharci muxuu yahay, international law muxuu yahay, maxkamad cadaalad adduun maxay tahay. Annaga dee raganimo aan ku qaadan jirnay, soo maha? Kenya inama taqaanaan iyo dagaal. Soomaalida dagaalay taqaanaan, wax sharci iyo diblomaasiya lagu kala baxaa Soomaali ma taqaano. Meel iskuma sheegayno inaan diblomaasiya sharci horta aan guul ku keennay. Waa taariikhi, waa kow, waa markii ugu horreysay. Inta kale qorayana noo cabaysnaa, haddana xataa waa noo cabaysan yahay. Marka qoray noo cabaysnaado lama rabo. Adduunka sharciga lagu kala baxa. Kenya waa naga awood badan tahay, waa naga xoog badan tahay, waa naga galgal badan tahay, waa naga taageero badan tahay. Madaxweyneeda hadda wuxuu guddoominaya Soomaaliya golaha ammaanka. Yow la fadhiyey? Madaxweynihii ugu horreeya Afrikaan oo qaabilo waa madaxweynaha Maraykanka. Ku tabar ma nihin, laakiin sharcigaa nooga hiiliyey. Sharcigaan aadnay, sharcigaa noo hiiliyey. Weliga Allah marka sharciga inaa ku dheganaataa u baahanta. Xoog haddaa aado waa lagaa xoog badan, wax ku keenay male. Marka heesaha la alifayo iyo abwaanada, waxaan kula dardaarmayaa inay sharci iyo sifilnimo iyo ilbaxnimo iyo halkaas dadka u jiheeyaan. Ee waa la qaadanaa iyo waa la dilaa iyo qorayaa la qaadanaa iyo waa gaalaa la dilaa iyo xoogaa iyo shiribka in badanoo ficneedaa ku jirtay, laakiin xoogaa dagaalaa ku jiray. Dagaalkan tirada badan Soomaali waa ku baaba'dee, aan iska dhaafno. Wax lagu keenaana mala runtii. Marka waxaan kaloo ka baran karnaa wixii midnimo lagu raadiyey waa la helaa, wixii midnimo lagu raadiyey waa la helaa, wixii tafaraaruq lagu raadiyena waa la soo weynaa. Ayadana taasaan ka baran karnaa. Waxaa kaloo muhiim oo rabaa maanta inaan hoosta ka xariiqo, warsaan dhulka ugu dagaalamayno iyo badda, dhiigga dadka Soomaaliyeed aan ugu dagaalano. Anigu waxaan aaminsanahay badda naga maqan oo dhan gabadha Ikraana ka qaalisan. Saas ma xadiiska nabigeena sooma alayh salatu salaam, Kacbada in la dumiyo dhahay nabiga alayh salatu salaam waxaa ka muhiimsanaa dhiig qof muslim oo la daadiyo. Annaga dhiiggaa iska daadinay iyo dhibaatada isu geysanayno iyo sida maalin kasta hadda waa kan shalay eed markaan 1000 qofood oo la dilay la xusaayey oo loo baroor diiqayo. War dhiigga iyo dhulka yaa qaalisan? Dadka iyo dhulka horta yaa qaalisan? Horta annaga conceptigeenaaba qaldanba. Ha, war dhulka dadkaa ka qaalisan, aa ka xormo badan, dhiigga dadkaa ka xormo badan, dhiigga dadkaa ka muhiimsan, dhiigga dadkaa ka fiican. Sida aan badda u raadinayno waa inaan dhiigga qof kastoo la dulmiye u raadinaa, ka Ikraana aan ka bilownaa. Soos maaha? Ha, laakiin markaan dhiigga yaraysano, dhiigga markaan yaraysano.